Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysaynaa rooti oo rooti maalin hore ka duwan. Maalmahan aniga bur wax walba laga sameynaya iga haysaa inaan sameeyo, adinkana idinla wadaaga insha Allah si aa uga faa'iidaysatiin. Marka waxaan malaynaa burkaba inuu iga dacwoon doono, sabaayad samey, rooti samey, muxuu ahaay, ayaantaa dhan burka ii saaran tahay. Marka rooti maalin hore sameeyey oo muxuu ahaay ku jiro adiga isbuuc ka hor camal ah. Rootigaas marka wuxuu ahay rooti kuuskuusan u ahay. Qofkii kolley arkay wuu soo daawaday, qofkii kalentana hataga soo daawaday insha Allah. Marka hadda rootigaan sameysanayaa, laakiin noocaan u sameeyey maalin hore kuuskuus u ahay, maanta dhuudhuub aan ka dhigayaa. Intaas uga duwan yahay iyo wuxuu uga duwan yahay hal xabo ukun ah ku darayaa. Kii maalin hore ukun kuma darin. Kana waxaan ku caanahane waa ku badsaday xoogaa. Maalin hore hal qaanda umalaynaa inaa isticmaalay, marka caanaha waa badsaday. Marka caruurtan ka mashquulay, maanta howl kala haystay. Marka waxaan is dhahay rooti u sameey oo xoogaa nafaqale, caanaha iyo ukunta ugu saa-idiyey. Adinkana waxaan is marka asxaabtaadan la wadaag insha Allah si uga faa'iidaystaan. Marka inta waxaa iigu jira hadda subag oo muxuu ahay 2 qaando ah, caana 3 qaando, hal xab ukun ah, qaando yar oo khamiir ah, qaando yar oo milix ah iyo hal qaando oo sokor ah. Maanta qaando yar iska sokorta yar iska yareeyey, iyo biyo qandac ah insha Allah. Waxaan ku sameyn doonaa 3 koob oo bur ah. Inta bur ayaa iigu jiro, marka 3 koob oo buraan ka isticmaalayaa. Marka maanta wuxuu dheeryahay, saan horeba u sheegay, xabadaas ukunta ah iyo caanaha wax yar aan badsaday. Waxaan isleeyahay ilmaha cawada casho oo nafaqa la siiso, maadaama aan ka mashquulay xoogaa, asxaabtaadana ha ka faa'iidaystaano. Marka insha Allah hadda waxaan ka qaadanayaa burka, 3 koob oo bur ah. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Burkii aan kusoo shubanayaa hadda. Koow, labo, koobka saddexaad oo ku wada darsaday. Maalin hore waxaan umalaynaa caanahan ku hormarsaday, burkaan korka uga daro umalaynaa, laakiin maanta burkaan ku hormarsaday. Isku mid le waaye, hadba saarabta u qasan kartaa. Caanihiaan ku daray, ukuntii, subag. Waa rooti nafaqadiisa wata, maasha Allah, waa ujeediin. Bismillah. Khamiirka xataa xoogaa waa badsaday. Waxaan rabaa inuu ciyo isoo qamiiro. Marka milixdii waaye, waxyar oo milix ah, milixda waxyara u sugayaa. Intaana marka hore isku qasanayaa insha Allah. Milixda waa usoo laabanayaa, intaan isdhexgelinaya, kadibna biyaha ku darsanaya insha Allah. Marka haddii marka hore aa caanaha hormarisid iyo haddii burka aa hormarisidba waa isku mid, laakiin haddii caanaha aa hormarisid oo sokorta iyo khamiirka aa ku qastid, ciyow kusoo khamiiraya haddaad degdegsantaho kale. Intaas luu kooga duwan yahay. Biyahana qiyaastaada aday kugu xiran tahay. Ma la rabo inuu aada u jilicsanaado, aadna u adkaado lama rabo. Marka saddexda kooba burka ah waxaa igu filan hal koob iyo wax yar waa igu filan, ama inuu halka koobba ideeqa laga yaabo insha Allah. Milixda ku darsanayaa. Biyahan ku wada gedista hadda waa isku soo rifaaqaya, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Maasha Allah, cajiinka kaas waa soo qastay, saasuu bajaq u yahay. Waa isku soo laabaynaa walaalayaal. Rootiyada oo dhan cajiinka saan loo qasida laga dhigaa insha Allah. Haddaartin caanaha u badsan kartaa, haddaarta ukuna ku darsan kartaa. Afartii koob oo bur ah ama saddexdii koob ahna hal xab ukun ha iska badin insha Allah. Waa kaas, isoo khamiiro. Rootiga hamburger xataa saan waa ka dhigan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka isoo khamiiro, isku soo noqonayna insha Allah walaalayaal. Maasha Allah, cajiinkeena waa kaas, wuu noo soo khamiiray. Saasa laiskugu celinayaa.
Celinayaa. Waa isku soo celiyay, hadda waa jarjaranayaa intii kuus oo ii noqdo. Si dhan ba laysku xirayaa. Haddaan dhaho saasaa iskugu celinayaa, maantana afkiis wuu furnaanaa. Marka saasaa iskugu celinayaa insha Allah. Waa soo kala jarjarayaa, kala qaybinaya insha Allah.
شوي عجينة.
Stani maama, saasa afka looga xiraya isaga dhan. Marka waa soo kala jaraya, isku soo noqonayna walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, waa soo kala qaybsaday, 9 kuusoo ii noqday. Hadda baaquligiisa ayaan ku ceshanayaa. Qaabkii aan rootiga ka dhigan lahay ayaan u fidinaya hadda insha Allah. Saas leel dhahaa maanta insha Allah. Burma la marinayo maanta weelka lagu fidinayo. Marka waa kaas, maasha Allah. Saasaan kusoo wadaya walaalayaal. Saxankii aan saara lahayna waa soo diyaarsaday, waa idin tusayaa. Inuu isla ekaadaa la rabaa. Waa kaas saxankii aan saaran lahay. Saxankaasaan kusoo safanaya hadda. Xabadda labaad ay tusaya insha Allah. Xabadii labaad waatana, sida la iidan loo fidinaya insha Allah. Haddana waa lasoo khamiirinayaa 10 daqiiqo oo kale, kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas, wuu isla egyahay, saasaa laga rabaa. Waa isku soo noqonaya walaalayaal, saasaan kusoo wadayaa. Saxankaan kusoo saasaaranayaa, kadib isku soo noqonayna insha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Markii aan soo wada diyaarsada saas igu soo baxay. Marka hadda waxaan u sugayaa 10 daqiiqo oo kale, waa iisoo qamiirayaa. Markaas kadib waan furunka gashan doonaa insha Allah. Waa isku soo noqonayna walaalayaal iyo siduu noogu soo baxo insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, wuu noo soo khamiiray mar labaad, mar labaad soo khamiiray aan dhehee. Hadda waxaan soo marsanayaa caano oo keliya marsanaya maanta. Furunkaan gashanaya, waa isku soo laabanayna walaalayaal. Caano oo keliya maanta marinaya, saas aan marinaya insha Allah. Furunkan wuu ii shidan yahay, qayradiisa waa maqlaysnaa malaynaa. Wuu ii shidan yahay insha Allah. Furunkaan gashanaya, waa isku soo laabanaynaa markuu iiga soo baxo. Marka hore hoosaan u shidanayaa, qaybta dhexaan dhigayaa insha Allah. Marka hoos iiga gudubtana koraan u shidi doonaa insha Allah. Marka caanaha soo marsanayaa, kadibna foornadaan gashanayaa. Isku soo noqosho wacan walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kas rootigeeni foornada hadda kasoo baxay, wuu kulul yahay weli. Hadda waa daboolayaa, ha isoo qaboobo insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markuu qaboobo, gudihiisaas la arki doonaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, maasha Allah. Markuu noo soo qaboobo saas kusoo baxay. Kaas kor iyo hoos. Kaas asxaabi, maasha Allah. Waxaad dhexda ka gashan kartaa ama cheese ama Nutella ama ukun oo soo dubatay, waxaad gudaha ka gashan kartaa. Markaasaa weli bacdi kama fujinin, dhagan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaad ka heshaan, subscribe iyo saar walaalayaal, like iyo share insha Allah. Macsalaama, waa inuu mar kale haddii Ilaahay idmo. Macsalaama walaalayaal.